Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan saakay daah furaynaa waddadii labaad ee laami ah oo laga hirgelinayo bartamaha magaalada Gaalkacyo, waddada Cirtoogtaha. 470 mitir ayaa la dhisayaa oo laami ah. Mashruucan waa mashruucii nabadda magaalada Gaalkacyo, waxaana iska kaashanayaa hay-adda SSF iyo maamulada degmada Gaalkacyo. Waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaadato waddadan nabadda magaalada iyo quruxda magaalada, bilicda magaalada. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan shaqada socota, aysan wax caqabadana ku noqon. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waddadan wadda halbowlaa waaye, magaalada waddadii ugu halbool, ugu shaqada badneed, ugu mashquulka badneed. Saakay shaqada waa bilaabatay, dhaqaaqa ganacsiga dhan waa istaagay. Marka waxaan rabnaa inaan ku soo koobno 7 beri shaqadan lagu dhameeyo, si aysan isku socodka magaalada iyo dhaqaaqa magaalada, ganacsiga magaalada caqabad ugu noqon. Waxaa nala jooga kambaniga hawsha waday oo arrintaa ballan qaaday inuu usbuuc kusoo gabagabin doono waddadan haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan ayaa socota, bulshada ka qayb qaadato. Isbuuc ka bacdina waxaa la bilaabi doonaa waddada saddexaad oo ah tan Cagaar Weyne. Waxaan rajaynaynaa 15 beri in labada waddaba lagu dhameeyo. Marka waa mahadsantihiin, ha laga qayb qaato shaqada socota, horumarka ha laga qayb qaato. Dhammaan bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay garab istaagaan shaqada socoto, cid walbana ay geeskeeda ka qabato. Waa mahadsantihiin. Assalamu calaykum raxmatullah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta halkan waxaan isugu nimid furitaanka sectionkii labaad ee waddooyinka nabadda magaalada Gaalkacyo, oo waddada Cirtoogtaha oo dhan 470 mitir. Maanta waxaan bilownay nadiifintii waddada. Waxaa ku xigi doonaa carakaawadii iyo laami saaridii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ugu badnaan inaan asbuuc kusoo gabagabayno. Waddadan waa asphalt road. Waxaa ka qayb qaatay oo lacagta fundka bixinaya SSF, hay'adda la Somalia Stability Fund. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay degmooyinka magaalada Gaalkacyo, labada maamul. Hadafka waddadana waxa weeye inay sahasho isku socodka labada magaalo, labada degmo, sidoo kalena ay ka qayb qaadato ganacsiga iyo horumarka degmada ka socda. Waddadan stepka labaad wuxuu noqon doonaa in la bilaabo waddada Cirtoogtaha, Cagaar Weyne, soo Cagaar Weyne, oo iyaduna 270 mitir ah. Waxaan isugu imaanayaan aargadan gadaasheenna ah oo ah centerka magaalada. Labada waddaba waxay noqon doonaan nooca loo yaqaano asphalt roadka, oo laami warshad soo diyaarisay oo tayadiisa aad u sarreyso. Wuxuu noqon doonaa insha Allah laamiyada ugu tayada fiican waddanka insha Allah. Aad baa umahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo dhoweynaynaa waddada meeshaan laga dhisahayo ee jidka nabadda ah ee magaalada bartamaha weyn ee magaalada Gaalkacyooda. Anoo ku hadlahaya guddiga nabadda ee gabdhaha gobolka Mudug ee labada dhinac ah, labada maamul ah, waxaan raalli ka nahay in magaalada bilicdeeda la soo celiyo, in magaalada dhismaheeda la wado, in magaalada nabaddeeda iyo waxgalkeeda la wado. Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo nabadgelyada magaalada Gaalkacyood looga shaqaynhayo inaan wax ka qabanno, wax kasta oo nabadgelyada gobolka Mudug lagu qabanhayo inaan wax ka qabanno. Waxaan diyaar u nahay bilicda magaalada wixii lagu soo celinayo inaan gacan ka qaadanno. Haddaan nahay gabdhihii guddiga nabadda ee gobolka Mudug, waxaan gacan ka siinaynaa wax allaala wixii la qabanahayo oo dalka iyo dadka loo qabanayo oo horumar ah oo maarata magaalada nabaddeeda lagu ilaalinayo. Diyaar ayaanu nahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan waxa weeye bilicdii magaalada weeye, isku furnaashihii magaalada weeye, wada shaqayntii magaalada weeye. Sidii ay magaalada u wada shaqayn lahayd oo magaalada iskugu socon lahayd ayaa laga shaqaynhayaa. Annaguna haddaan nahay guddigii nabadda, waan soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, gacan baanan ku siinaynaa wax allaala wixii looga shaqaynhayo horumarka dalka oo dadka bulshada shacabka loo qabanhayo. Waan soo dhowaynaynaa, gacan baanan ku siinaynaa. Anoo ah guddoomiyaha ku-xigeenkii gobolka Mudug dhanka baalkii Puntland iyo Galmudug ahna, dhanka Galmudug guddoomiyahoodii, waxaan leeyahay waa soo dhowaynahayaa, waa soo dhowaynahayaa gabdhaha anoo ku hadlaya magaca gobolka Mudug dhammaan, dhanka Puntland, dhanka Galmudugba. Waa soo dhowaynaynaa wada shaqaynta maanta ka socota meeshaan iyo dibudhiska dalka loo dhisayo. Waa soo dhowaynaynaa, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa waddadan bilowgeeda, qaybtii labaad oo halkan laga hirgelinayo argada magaalada Gaalkacyo ilaa Cirtoogtaha. Anoo ku hadlaya afka ganacsatada, maadaama uu guddoomiyihii ganacsatadu naga maqan yahay, waxaan soo dhoweynaynaa waddada furitaankeeda qaybtii labaad oo dhismaheeda saaka la bilaabay. Haddaan nahay ganacsatada, aad baan ugu faraxsannahay.
Horumarkan iyo waddooyinka la dhisayo waana soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa hay-adda iyo maamulka oo hadda dhismaheedii furay. Waxayna noo sheegeen inay si dhaqsaa ku dhammaynayaan. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaana soo dhoweynaynaa waddadan bilowgeeda iyo ta labaad oo ta saddexaad oo ayadana Cagaar Weyne hadda qaybtan saddexaad laga furayo oo beryaha soo socda ayadana la bilaabi doono. Aad baan u taageersannahay shaqada degmadu ay maamulku noo hayaan, waana ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waxaan soo dhoweynaynaa waddada halkan laga dhisayo oo iska kaashanayaan dowladda hoose iyo hay-adda SSF. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waddadan waa loo baahan yahay, waa waddadii wadnaha ahaa ee degmada Gaalkacyo, khaasatan Galmudug. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaana ku xoojinaynaa inaan kala qayb qaadanno sidii waddadan u hirgeli lahay dhismaheedu iyo sidii wax looga qaban lahaa. Baan haddaan nahay bulshada ku dhaqan degmada Gaalkacyo, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, uguna garab taagannahay waxqabadka dhabta ah oo laga qabanayo degmada tan. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan saakay daah furaynaa waddadii labaad ee laami ah oo laga hirgelinayo bartamaha magaalada Gaalkacyo, waddada Cirtoogtaha. 470 mitir ayaa la dhisayaa oo laami ah. Mashruucan waa mashruucii nabadda magaalada Gaalkacyo, waxaana iska kaashanayaa hay-adda SSF iyo maamulada degmada Gaalkacyo. Waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaadato waddadan nabadda magaalada iyo quruxda magaalada, bilicda magaalada. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada, ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan shaqada socota, aysan wax caqabadana ku noqon. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waddadan wadda halbowlaa waaye, magaalada waddadii ugu halbool, ugu shaqada badneed, waa ugu mashquulka badneed. Saakay shaqada waa bilaabatay, dhaqaaqa ganacsiga dhan waa istaagay. Marka waxaan rabnaa inaan ku soo koobno 7 beri shaqadan lagu dhameeyo, si aysan isku socodka magaalada iyo dhaqdhaqaaqa magaalada, ganacsiga magaalada caqabad ugu noqon. Waxaa nala jooga kambaniga hawsha waday oo arrintaa ballan qaaday inuu usbuuc kusoo gabagabin doono waddadan haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan ayaa socotay, bulshada ka qayb qaadato. Isbuuc ka bacdina waxaa la bilaabi doonaa waddada saddexaad oo ah tan Cagaar Weyne. Waxaan rajaynaynaa 15 beri in labada waddaba lagu dhameeyo. Marka waa mahadsantihiin, ha laga qayb qaato shaqada socota, horumarka ha laga qayb qaato. Dhammaan bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay garab istaagaan shaqada socoto, cid walbana ay geeskeeda ka qabato. Waa mahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan isugu nimid furitaanka sectionkii labaad ee waddooyinka nabadda magaalada Gaalkacyo, oo waddada Cirtoogtaha oo dhan 470 mitir. Maanta waxaan bilownay nadiifintii waddada. Waxaa ku xigi doonaa carakaawadii iyo laami saaridii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ugu badnaan inaan asbuuc kusoo gabagabayno. Waddadan waa asphalt road. Waxaa ka qayb qaatay oo lacagta fundka bixinaya SSF, hay-adda la dhaho Somalia Stability Fund. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay degmooyinka magaalada Gaalkacyo, labada maamul. Hadafka waddadana waxa weeye inay sahasho isku socodka labada magaalo, labada degmo, sidoo kalena ay ka qayb qaadato ganacsiga iyo horumarka degmada ka socda. Waddadan stepka labaad wuxuu noqon doonaa in la bilaabo waddada Cirtoogtaha, Cagaar Weyne, sorry, Cagaar Weyne, oo iyaduna 270 mitir ah. Waxaan isugu imaanayaan aargadan gadaasheenna ah oo ah centerka magaalada. Labada waddaba waxay noqon doonaan nooca loo yaqaano asphalt roadka oo laami warshad soo diyaarisay oo tayadiisa aad u sarreyso. Wuxuu noqon doonaa insha Allah laamiyada ugu tayada fiican waddanka insha Allah. Aad baa umahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo dhoweynaynaa waddada meeshaan laga dhisahayo ee jidka nabadda ah ee magaalada bartamaha weyn ee magaalada Gaalkacyooda. Anoo ku hadlahaya guddiga nabadda ee gabdhaha gobolka Mudug ee labada dhinac ah, labada maamul ah, waxaan raalli ka nahay in magaalada bilicdeeda la soo celiyo, in magaalada dhismaheeda la wado, in magaalada nabaddeeda iyo waxgalkeeda la wado. Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo nabadgelyada magaalada Gaalkacyood looga shaqaynayo inaan wax ka qabanno, wax kasta oo nabadgelyada gobolka Mudug lagu qabanhayo inaan wax ka qabanno. Waxaan diyaar u nahay bilicda magaalada wixii lagu soo celinayo inaan gacan ka qaadanno. Haddaan nahay gabdhihii guddiga nabadda ee gobolka Mudug, waxaan gacan ka siinaynaa Wax allaala wixii la qabanahayo oo dalka iyo dadka loo qabanayo oo horumar ah oo maarata magaalada nabadeeda lagu ilaalinayo, diyaar ayaanu nahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana waxa weeye bilicdii magaalada weeye, isku furnaashihii magaalada weeye, wada shaqayntii magaalada weeye. Sidii ay magaalada u wada shaqayn lahayd oo magaalada iskugu socon lahayd ayaa laga shaqaynhayaa. Annaguna haddaan nahay guddigii nabadda, waan soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, gacan baanan ku siinaynaa wax allaala wixii looga shaqaynhayo horumarka dalka oo dadka bulshada shacabka loo qabanhayo. Waan soo dhowaynaynaa, gacan baanan ku siinaynaa. Anoo ah guddoomiyaha ku-xigeenkii gobolka Mudug dhanka bahalkii Puntland iyo Galmudug, ahna dhanka Galmudug guddoomiyahoodii, waxaan leeyahay waa soo dhowaynahayaa, waa soo dhowaynahayaa gabdhaha. Anoo ku hadlaya magaca gobolka Mudug dhammaan, dhanka Puntland, dhanka Galmudugba, waa soo dhowaynaynaa wada shaqaynta maanta ka socota meeshaan iyo dib u dhiska dalka loo dhisayo. Waa soo dhowaynaynaa, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa waddadan bilowgeeda, qaybtii labaad oo halkan laga hirgelinayo argada magaalada Gaalkacyo ilaa Cirtoogtaha. Anoo ku hadlaya afka ganacsatada, maadaama uu guddoomiyihii ganacsatadu naga maqan yahay, waxaan soo dhoweynaynaa waddada furitaankeeda qaybtii labaad oo dhismaheeda saaka la bilaabay. Haddaan nahay ganacsatada, aad baan ugu faraxsannahay horumarkan iyo waddooyinka la dhisayo. Waana soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa hay-adda iyo maamulka oo hadda dhismaheedii furay. Waxayna noo sheegeen inay si dhaqsaa ku dhammaynayaan. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaana soo dhoweynaynaa waddadan bilowgeeda iyo ta labaad oo ta saddexaad oo ayadana Cagaar Weyne hadda qaybtan saddexaad laga furayo oo beryaha soo socda ayadana la bilaabi doono. Aad baan u taageersannahay shaqada degmadu ay maamulku noo hayaan, waana ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waxaan soo dhoweynaynaa waddada halkan laga dhisayo oo iska kaashanayaan dowladda hoose iyo hay-adda SSF. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waddadan waa loo baahan yahay, waa waddadii wadnaha ahaa ee degmada Kaalkacyo, khaasatan Galmudug. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaana ku xoojinaynaa inaan kala qayb qaadanno sidii waddadan u hirgeli lahay dhismaheedu iyo sidii wax looga qaban lahaa. Baan haddaan nahay bulshada ku dhaqan degmada Kaalkacyo, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, uguna garab taagannahay waxqabadka dhabta ah oo laga qabanayo degmada tan. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.